Bismillaahi raxmaan iraxiim. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo Qatar u ciddirtay kadib markii ay culays dhankeeda ka darantay, Soomaaliya oo Kenya hal arrin u ballan qaaday haddii ay uga guulaysato dacwadda ICJ hortaalla, Kenyaanka oo jawaab la yaab leh siiyey qaareen Soomaali ah oo ku baaqay inuu lacag u ururinayo dalka Kenya. Soomaaliya waxay isku diraysaa Kenya iyo Tanzaniya. Saxaafadda Kenya oo dood cusub keentay, Tanzaniya doodda kuma jirto. Kenyaanka iyo Tanzaniyaanka oo ay baraha bulshada uga dhex tafatay. Shiinaha oo la wareegi kara dekedda Mombasa haddii la bixin waayo qaantiisa iyo shuruud yaab leh oo soo banbaxday. Daroonno ayayna weydiisanayaan, Gariigana dhoolatus ayay la samaysanayaan. Madaxweynaha Turkiga oo furka ku xoray Sacuudiga iyo isla Turkiga oo tijaabiyey daroon dagaal oo nuuc cusub ah iyo muuqaaladiisa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka Maarso 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan.
Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Aynu ku bilowno marka hore ee Soomaaliya ayaa doonaysa inay iskaashi dhanka ammaanka ah la samaysato dalka Qatar oo ka mid ah dalalka hodanka ah ee Khaliijka, iyadoo halkaasi u dirtay wasiirka ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Qatar, Sheekh Khaalid bin Alkhaliifa bin Cabdilcasiis Al Thani, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay wasiirka ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Xundubey, iyagoo ka wada hadlay arrimo ku saabsan iskaashiga ammaanka oo ay dowladda federaalka Qatar maalgelin uga doonaysa. Dowladda Qatar oo Soomaaliya abaal uga haysaa inaysan ka mid noqon dalalkii go'doomiyey markii ay isugu tageen saddexda dal oo Khaliijka ku yaalla oo deriska la ah, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay siin jirtay kab dhanka miisaaniyadda ah oo kaasha bil walba. Hase yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya in beryihii dambe sabab kastaahiba ha ugu wacnaatay ay Qatar hakisay taageero dhaqaale oo joogta oo ay sii jirtay dowladdeena Soomaaliya. Waa tahay, iminkana Kenya oo ka baxday dhegaysiga dood afeedka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya ayaa ku dooday in Soomaaliya ay ciil hore u qabto, sidaasi darteedna ay kiiskan ku ciqaabayso maadaama uu keenayo dhibaato dhaqaale. Hase yeeshee qareennada Soomaaliya u doodaya ayaa arrintaasi beeniyey, iyagoo sheegay in Soomaaliya aysan waajib ku ahayn ilaalinta danaha Kenya marka ay difaacanayso gayigeeda, in gayigeeda difaacatana aan loo fasiri karin in Kenya lagu xumaynayo. Walow aan Soomaaliya waajib sharci ihi ka saarneen, misna Kenya waa la geli doontaa heshiiska lumaysi, balse taasi ma beddelaysa xadka. Mana jirto hal dood oo ay Kenya keentay oo qiil u samayn karta in la raaco hannaanka loolka, ayay ku doodeen qareennada Soomaaliya oo hadlayey 90 daqiiqadood. Qareennada Soomaaliya ayaa sheegay in hannaanka loolka aan abed horay loogu adeegsanin kala calaamaynta xadadka, iyagoo dunida xusuusiyey in aan ICJ abed horay u isticmaalin hannaankaasi, iyagoo sheegay inay doodda Kenya la mid tahay sida xul kubad la ciyaaraya xul kale, balse ciyaarta dhammaynaya mar kasta oo gool dhaliyo. Hagaag, waa tahay. Iminkana qareenka Soomaaliyeed ee Cabdinaasir Cabdulaahi oo ka mid ah sharciyaqaanada ugu waaweyn magaalada Nairobi ayaa maalin hore ku baaqay qorshe lacag loogu aruurinaya Kenya si ay uga guulaysato Soomaaliya. Ninkan ayaa ah milkiilaha TV-ga RTN oo sida weyn looga daawado Soomaaliya iyo dhulalka kale ee Soomaalida, ayaa sidaani ku soo qoray boggiisa Twitterka: "Waxaan xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda Kenya ogeysiiyey in haddii sababta Kenya ay uga baxday doodafeedka muranka badda ee Soomaaliya ay tahay dhaqaala darro ka jirta dhanka Kenya, oo ay sidaasi darteedna lacagta qareennada bixin la'yihiin, inaan diyaar u nahay inaan halaanbe ku qaadno, yacnii aan lacagta soo aruurino." Hase yeeshee dadka Kenyaanka ah ee fariintiisa ka jawaabayey ayaan uga naxariisan sidii la fili karay, iyagoo hadallo jeesjeesa u soo qoray. "Waan ognahay inaad ka mid tahay dadka hoos ka rajaynaya inay Soomaaliya guulaysato," ayuu mid u soo qoray. "Qalbigaaga Muqdisho ayuu jiraa, balse maqaarkaaga halkan ayuu nala yaallaa," ayuu yidhi mid kale. "Dhiiggeenna ayaad ku jiqi doontaa khidmada qareenka si aad u Caawiso walaalaha aad dhiigga wadaagtaan ee Muqdisho, ayuu ku dooday nin kale. Hagaag, waa tahay. Iminkana warqaadka Nation ayaa qoray in Soomaaliya ay Tanzaniya soo gelinayso muranka ay dacwadiisu hortaallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Dalkan dhaca Geeska Afrika ayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ka hor sheegay in doodda dhulbadeedku ay bilaabantay kadib markii ay Nairobi heshiis la gashay Daarusalaam bishii Luulyo 2009-kii, taasoo dalka dambe siisay dhul badan. Qareennada Soomaaliya ayaa maxkamadda ka hor sheegay in Kenya ay Tanzaniya la saxiixatay heshiis dhigaya in la raaco hanaanka loolka, halka Soomaaliya ay doonayso xariijin toos u raacaysa xadka. Kenya iyada ayaa isku halakaysay heshiiska Tanzaniya, iyadoo si iskeed ah u wareejisay dhulbadeedan 25,000 oo kilomitir oo jabbaaran oo ay Tanzaniya siisay. Marka ay Kenya xaq uma laha in Soomaaliya u raadiso wixii ay Tanzaniya siisay, ayuu qoray Nation oo soo xiganaya qareennada Soomaaliya. Kenya oo u muuqataa inay ka cagajiidayso in Tanzaniya ay ku doodaysa inay sidaasi u samaysay si ay u ilaaliso ammaanka gobolka, iyadoo Soomaaliya ka rajaynaysa inay dhulkeeda bixiso si loo dhowro xasiloonnida gobolka, taasoo ah arrin lagu qoslo. Waa tahay. Iminkana tan iyo markii uu soo baxay warka sheegaya in Kenya ka baxday doodafeeska Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, taasoo ka dhigan inaysan Kenya haynin dood sharci ah oo ay ku guulaysan karto, maadaama ay markii afaraad doonayso inay dacwaddu baaqato, waxaa furantay dood cusub. Dadweynaha Kenyaanka ah oo u muuqda kuwa garaysta inaysan Kenya sharciyad ku taagnayn ayaa dareenkooda u weecinaya dhanka Tanzaniya, iyagoo ku doodaya in haddii ay Soomaaliya saxan tahay ay ka dhigan tahay in dhulbadeedka Kenya jiro dhanka Tanzaniya, oo iyadana laga doonaya inay Mozambique wax weydiiso. Haddaba dadka Tanzaniyaanka ah ayaa doodda ku soo biiray, iyagoo Kenyaanka uga digaya inay dood la soo galaan. Fenyardi ayaa yidhi: "Haddii ay sidaasi tahay, waa in xariijinta kala qaybisa Kenya iyo Tanzaniya iyadana la toosiyaa si la mid ah Kenya iyo Soomaaliya." Muumin Wangu: "Tanzaniya ha soo gelinina xasaaradda, xusmay heshiiska hore," ayuu yidhi nin Tanzaniyaan ah. Josia Nikuko: "Waa sidaad u dhigtay, Fenyard." William Magis ayaa yidhi: Idi Amin ayaa isku dayey inuu dib u sawiro xadka Tanzaniya 1978-dii, waana og tahay wixii dhacay. Qabrigiisa waxaa laga qoday lamadeegaanka Sacuudiga. Kodrini Jim ayaa yidhi: "Kenya waxaa ku hareeraysan darsaan maseersan oo dhib badan: Uganda, muranka Migingo; Etoobiya, halista Oromada; Soomaaliya, muran oo dhan; Tanzaniya, ummad cabasho badan. Axsan Kenya wiil ahaan ha u korsato South Sudan." Mayel Awadan ayaa yidhi: "Haddii ay darsaanta oo dhammi kaa hor jeestaan, waa in aad dib ugu noqotaa habdhaqankaaga." Janso Jansaya ayaa yidhi: "Haddii ay Soomaalidu biyaheenna sheeganayso, annaguna waxaan sheegan doonnaa biyaha Tanzaniya." Muumin Wango ayaa yidhi: "Aan sheegana Tanzaniya ah, aan ku tusna sida aan wax u feeri naqaan. Orod Soomaaliya iska celi, doqon yahow." Taasi waxay ahayd dooddii baraha bulshada ku dhex martay Tanzaniyaanka iyo Kenyaanka. Iminkana dekedda Mombaasa ayaa gacanta u geli karta dowladda Shiinaha haddii ay dowladda Kenya bixin kari weydo qaandhan 364 bilyan oo shilinkeeda ah. Hantidhowrka qaranka ayaa daboolka ka qaaday in hantida wakaaladda dekedaha Kenya dammaanad ahaan loo dhigtay markii qaanta dhan 363 bilyan oo shilin Shiinaha looga soo amaahday jidka xadiidka ah ee Standard Gauge Railway. Hantidhowrka qaranka ayaa sidoo kale baarlamaanka Kenya ka hor qiray markii ugu horraysay in Kenya ay tuurtay xasanaadda hantida haddii lacalla ay Shiinuhu dacwo ku furaan, taasoo ka mid ahayd shuruudihii qaantan, sida ku cad shuruudda 17.5. Haddii KPA iyo weliba KRC la dacweeyo, waxa xasaanad qaran ihi ma jiri doonaan marka ay timaado in hantidooda lala wareego, iyadoo uu warkani haatan uun dibadda u soo baxay, tii oo ay jirto inuu saxeexay hantidhowrkii hore ee Edward Ouko bishii Abril 2019-kii. Hase yeeshee dowladda Kenya oo hadashay ayaa haatan ku doonaysa inaysan halis ku jirin dekedda Mombasa, iyadoo uu xoghayaha maaliyadda dalkaasi CS Ukur Yatani uu sheegay in ay Kenya ixtiraami doonto qaamaha lagu leeyahay si ay u soo jiidato maalgashi caalami ah. Waa tahay. Iminkana Sacuudiga ayaa doonaya inuu iibsado daroonnada dagaalka ee Turkiga, sida uu kashifay Madaxweyne Erdogan oo shalay hadlayey, taasoo ah tillaabo dib u hagaajin karta xiriirka xumaaday ee labada dal tan iyo dilkii wariye Jamaal Khashoggi 2018-kii. Erdogan ayaa sidoo kale muujiyey sida aanu ula dhacsaneen tillaabada uu Sacuudigu dhoolatus cireedka kula samaysanayo dalka ay Turkiga deriska yihiin ee Gariiga, isagoo tilmaamay in iibinta daroonnadu ay ku Xirnaan doonaan hadba habdhaqanka Riyaad ee mustaqbalka. Sacuudigu waxa uu dhoolatus la samaysanayaa Gariiga, misna waxa uuna weydiisanayaa daroono dagaal. Waxaan rajaynaynaa in arrintan marka hore si deggan loo xalliyo iyadoo aan lasii kululayn, ayuu yidhi Madaxweyne Erdogan oo waxoogaa dhaga hadlayey. Turki ayaa haatan ka mid noqday dalalka dunida ugu horreeya dhanka sancaynta daroonnada ciidanka, iyagoo guula ka soo hoyey dagaalo badan oo uu ugu dambeeyey midkii Azerbaijan. Armeniya oo 6 toddobaad looga raayey. Armeniya oo 30 sano haysatay 80% ka mid ah dalkaasi, gaar ahaana Nagorno Karabakh. Daroonnada Turkishka ah ayaa sidoo kale ka dagaalamay Suuriya iyo Libiya, iyadoo Riyaad ay horaanba heshiis ku aadan isu gudbinta teknolojiyadda ay kula jirtay shirkadda Turkiga ah ee Vestel si ay Sacuudigu u samaystaan daroonadooda, balse labada dal ayaa isku fiicnayn iminka. Ugu dambeynna, waxaa la tijaabiyey daroon casri ah oo ah kuwa dagaalka ee bilaaduuliyaha ah oo loo yaqaano Akinci BT2, sida ay sheegtay shirkadda Turkiga ah ee samaysay Baykar Makina. Shirkadda ayaa intaasi raacisay in guushani ay daroonkan u dhoweynayso inuu si toos ah howlgal buuxa u sameeyo. Agaasimaha guud ee Baykar, Selçuk Bayraktar, ayaa sheegay inay haatan bilaabayaan soo saarka daroonkani oo lagu wado in ugu horrayn lagu qalabeeyo ciidanka dalka Turkiga isla sanadkan. Akinci ayaa duuli karaa 24 saacadood, isagoo gaari karaa joog dhan 40,000 oo cagood. Waxa uuna leeyahay baalal gaaraya 20 mitir oo qaadi karaa hub ay canaabtiisu dhan tahay 1350 kilogaram ama 2976 rodol. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii warbaahinta waddanka. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guuli gobonimo.